Ninkan oo lagu magacaabi jiray John oo 20 jir ah ayaa waxa uu ku falnaa inuu aado godadka. Intaa godadka ayuu geli jiray. Dadku way kala duwan yihiin. Qof baa diyaaradaha ku falan, qof baa badda ku falan, qof baa buuraha ku falan. Laakiin ninkan inuu godadka galo ayuu aad u jeclaa, aadna waa ugu falnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Laakiin John soo jiifsa lagama helin, soo dhimaa laga helay. Waxa uu godad galaba maalin ayuu godkan kusoo dhex dhacay. Si kasta uu sameeyey, kor wuu isku soo qaadi waayey. Halkaas ayuu muddo ku rafaadsanaa. Taah iyo qaylo badanna way ka baxday, laakiin cidna lama joogin. Qaabka aad sawirkan uga jeedaanba, hadduu qofku god saa ugu dhex dhaco, way adag tahay in kor uu isku soo qaado. John meeshaas ayuu ku jiray muddo 28 saacadood ah. Xanuun badanna waa uu maray saacadaha. Markii ugu dambaysay ayuu wadnaha istaagay, halkaas ayuu ku dhintay. Adduunka waxaa jira dad waxyaalo noocaas oo kala sameeya, naftoodana khatar geliya. Ninkaana waxaa loo diiwaan geliyey dadka naftooda ku khamaaray. Dhacdadani waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Wuxuu islahaa ninkan muuqaalo qurux badan soo duub oo dadka u soo gudbi, laakiin dadka waxaa loo soo gudbiyey geeridiisa. Marka walaal, naftaadu waa ammaane, ilaasho. Muuqaalka inaad like saartaa ka ilaawin. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysidna, subscribe inoo saar. Wassalaamu calaykum.